بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, intaynan barnaamijkeenna gudagelin, waxaa iga xusuusinaa inaynu maalmihii khayrka badnaa ku jirno ee Ramadaan, 10kii dhexena ay iyadu qudheedu bartamaha kusii dhowdahay, ayaama macduudaatintii inay gabagaba iska yihiin, in la daba goosto, lagu mintido maalmahana laga faa'iidaysto, habeen iyo maalin midna aan la isku hadlay. Intaa markaynu kaga soo gudubno isbaraarujinteenna guud, xaaladan cakiran ee Bariga Dhexe ee dunida oo dhan saamaynta kule baynu shan qodob oo ka mid ah isdul taagayna.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Haddii la is yidhaahdo newskeeda ha laga warbixiyo, newsyada ay tabinayaan warbaahinta waaweyn ee isha ku haysa, Jaziira Carab, reer galbeed iyo Carab iyo duni kaleba leedahay, ma iswaafaqsanaa. Qolana xaggay u tuurayaan, qolana xaggay u dhigayaan. Wax sidan loo dhigay shalay baa haddana maanta sidan loo dhigaya. Saacad kadib baa wararku isburinayaan, ilaa xaaladdu ay dhanuun u badbadato oo u dillaanto, dhan la raaca lama yaqaan iyo si wax u socdaan toona. Keliya dhacda la xaqiijiyey waa la tabin karaa, laakiin arrimaha falanqaynta iyo saadaasha iyo arrimahan sirdoonka ee saacad walba dhacaya iyo duqaymaha faraha badan, waxyeelada ay geysanayaan, ee xulufaysiga sida la isugu biirbiirayo, waxaasoo dhan takes time, waqti bay qaadanayaan inay bannaanka usoo baxaan. Keliya waxaa la xaqiijin karaa in dagaalkaasi socdo, dunidana gilgilay, reer galbeed qudhooda naftu ay ku daba yar tahay, Israa'iil iyo Maraykan weeye, xaaladdu ay iyaga qudhooda ku cakiran tahayoo siday moodayeen wax noqon waayeen. Sidoo kale Iiraanna inay la soo baxday cudud aan marnaba reer galbeed filaynin, oo labadaa tiira isi saaran iyo wixii la xulafahay aysan filaynin. Marna ismay lahayn intaad khaarijisaan madaxdooda bay sii dirirayaan oo dagaal dardartiisa la sii wadayaan oo saldhigyadiinna Khaliijul Carab ku yaalay holcinayaan. Xisaabtu waa ka khaldanayd nimankaas. Xisaabtiisay isugu geysteen natiijo aan ahayn baa muuqatay iyo fafaalaheeda. Shan qodob oo ku saabsan baynu barnaamijkeena ku dul istaagnaa. Qodobka koowaad, Qatar iyo Sacuudi qaraxyo ayaa ka dhacay, weliba goobo shidaal oo waaweyn baa la duqeeyey. Waxaa la bartilmaameedsaday safaarado, waxaa la bartilmaameedsaday airporto, laakiin waxaa ugu mudan oo la xaqiijiyey goobo shidaal. Mushkiladdu maaha markaa in la duqeeyey oo goobo shidaal keliya laga duqeeyey, mushkiladdu waa yaa duqeeyey. Sacuudigu markiiba iyo Qatar waxay idhaahdeen iyagu Iiraan baa iyaga u calaamadsanayd, huriye fadh u leh, eed saareen u leh, gantaallo hore ku soo tuurtay, iyagaa shidaaladayadii iyo baysaskayagii shidaalka iyo warshadahayagii duqeeyey bay la soo istaageen. Iiraan waa iska fogeysay, waxay tidhi annaga maanan duqeyn. Warar badan baa markaa waxay soo baxayaan oo weliba reer galbeed tabinaya warbaahintooda, duqayntan waxaa geysanaya Mossad, iyaga qudhoodaa burburinaya shidaaladan iyo goobahan muhiimka ah ee Qatar iyo Sacuudiga ku yaala. Ujeeddada laga leeyahayna nin ragiina waa garanaya, nacsan loo sheegi maayo. Waxaa la rabaa in iyaga la isqaniinsiiyo oo Sacuudi iyo Imaraad iyo Qatar iyo la isu bahaysto, la yidhaahdo war baashan ina curyaamisay aan iska dhicino, si ay dagaalka xulafo ugu helaan. Waa istaraatiijiyad cajiib ah arrintaas, warbaahin badan baa tabinaysa oo reer galbeeda, laakiin 100% wax la xaqiijin karaa waa iska yaryahay. Qodobka aan intaa kaga tagno. Qorshaha Iiraan ee duqeynta dalal badan oo Khaliijku ka mid yahay ay duqeynayaan maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan hal wax baa ugu muhiimsan duqeyntaa. Waxay uga dan leeyihiin duqeyntaa waxaa ugu muhiimsan in dunidu shutdown isla gasho, shidaaladii, airportadii, marinkii, waxaan ku iri Baabalmandab, Hormuz, in dunidu isla handaraabmanto, shutdown, in beerka dhulka la wada dhigo, shidaal iyo shixmad midna dunida isaga gudbin, diyaarad iyo duulimaad midna soconin. Adeer, dhibta la igu soo qaaday iyo duulaanka la isku soo qaaday keligay ahaan maayo bay taagan tahay Iiraan. Aniga dhibaataysan soo maaha, nimankan i dhibaataynaya ee Maraykan iyo Israa'iil dhibta ay ii geysanayaan waa in lala wada danqadaa, waa in horta ayna wada taabataa, kulaylku waa inuu ina gaadhaa. Durba shidaalkii waa qaaliyoobay, shixnadii waa istaagtay, xaaladdu waa cakiran tahay. Allaha sahlo wey. Xaalad aan dunidu kusii jiri karin.
Xitaa Israa'iil iyo Maraykan aysan kusii jiri karin baa hadda xaaladda lagu jiraa. Xaalad koora guudkooda hubanti la'aan ah ayaa lagu jiraa, waayo shidaalka ay isticmaalaan Maraykan oo dhan Khaliij Alcarab buu ka baxaa, Khaliij baa siiya shidaalka. Kadib xaaladdu way adkaanaysaa. Marka sidan laguma sii jiri karo. Hormus ma xidhnaan karo, Baabulmandab ma xidhnaan karo. Madaxa ciddii qaadda waa madaxay kaga taallaa. Marka xaaladdu waxay rabaan oo u duqaynayaan oo u bartilmaameedsanayaan safaaradaha iyo bases-ka military ee Maraykanku ku leeyahay Jasiiratul Carab ama uu ku leeyahay Carabta wadamadeeda oo dhan ku leeyahay intooda badan. Sababta ay bartilmaameedka u yihiin waa beerka dhulka hala wada dhigo, hala isla dumo, hala isla wada gaajoodo, hala isla wada go'doomo. Wabillahi towfiiq. Qodobkaas waa intaas. Qodobka saddexaad, Carabta iyo USA hardan baa ka dhex bilaabmay. Madmadow baa soo dhex galay. Sacuudigu ha ugu horeeya, Imaaraad ha ku xigo. Waxuu kaga biil qaadanayay, waxa uu ula joogay, waxa ay saldhigyada u siiyeen hal ujeedaa la marwanahay: anaa quwad weynahoo ciddii idinsoo daandaansatee far idiin taagta shan baan u taagayaa bay ahayd. Ciddii xaggiina soo jalleecda anaa qurdudumsanaya oo gowsdambeedka dhiganayay ahayd. Aniga isku kay halleeya bay ahayd. Xaalkii muxuu marayaa marka? In la duqaynayo airport-adoodii, warshadahoodii, safaaradihii, madaxa inay qaadi la'yihiin, Dubay la holcinayay. Iska daa inuu difaace muwaadiniintiisii buu yidhi soo carara, soo carara, oo xitaa diyaarada uu ku daabulo uu u waayay. Nin isagiiba qaawan oo isagiiba gacan ku gabad ah, gacmo ku gabad ah ayaanu wax u dhiibanay bay taagan yihiin. Aanu nidhno difaac, iyagoona difaacooda isagaa ku yidhi anaa idin difaacaya, gantaalka la idinku soo tuuro hawadaan ku dubanaya, idinku iska noolaada oo iska baashaalo oo shidaalkiina jaqa oo khayraadkeenna oo halkiina oo noolaada oo idinka shaararkiina waaweyn iska jiida iyo xijaabadiina waaweyn. Waxay is arkeen iyagoo bannaan taagan, iyana isma difaaci karaan oo may samaysanin difaac. Ninkay isku haleeyeenna nin isagii baa isdifaaci kari la. Halkaa waxaa ka bilaabmay xuuraan iyo buuq baa ka jira. Durba ay su'aalo isweydiinayaan oo leeyihiin oo ninkan maxaynu meesha ugu handaraabana mar hadduusan difaaci karin? Qodobka saddexaad wey kaasina. Qodobkeenna afraadi waa fashil ka yimid ama ku dhacay dagaalkii lagu soo qaaday Iiraan. Dagaalkaas waa fashil, dhowr weji buu u fashilmay. Wejiga koowaad ee ugu muhiimsan ee ay qoladani doonayeen, Israa'iil iyo Maraykan, ee ay ku talagaleen wuxuu ahaa in la bartilmaameedsado madaxda Iiraan, shacabka Iiraanna lagu kiciyo nidaamka iyo dowladda lagu kiciyo, oo la yidhaahdo nidaamkiinan faasidka ah, rejiimkiinan afka dhulka u dara, midaad leedihiin soo doorto rabitaankiina, oo laga faa'iideysto mucaaradka iyo shacabka la kiciyay ahay. Shacabkii waa la kiciyey, fariimaa la adeegsaday, internetka loo adeegsaday. Nimanku technologygii bay laandheere ku yihiin, internetkii bay adeegsadeen, technologygii waxaan ku yidhi xitaa Iiraan bay khalkhal geliyeen. Ummaddii baa fariimo loo diray, shacabkii baa la kiciyey ka dhan ah xukuumadda. Shacabkii markuu soo bannaan baxay ee ay filayeenba in Iiraan lagu dhego oo dowladda lala dumiyo oo shacabku dowladdiisa ku kaco, shacabkiiba wuxuu fagaarayaasha la soo istaagay: maxaa dalkayaga iyo dowladdeeda loo duqaynaya? Shucuurtii ay muujinayeen inay la shaqayso against bay ku noqotay. Xaalad baa ku timid halkaas qallifsan, siday filayeen si ka duwan bay. Shacabkii waa kiciyeen, laakiin kacdoonkii kacdoon iyaga ka dhana buu noqday. Xaaladii waa isku dabarogtay. Ilaa 8 milyan, 9 milyan dad gaadhaya inay ilaa shalay mudaharaadeen ayaa warbaahintu tabinaysa, oo reer Iiraana oo jidadka usoo baxeen oo shucuurtooda muujiyeen. Maraykan iyo Israa'iil waxay islahaayeen xukuumadda Iiraan ku kiciya iyo dowladda ha rideen oo ha dumiyeen dalkooda oo ha khalkhal geliyeen oo jidadka isugu soo baxeen. Beddelkeeda dowladdoodii bay difaaceen. Halkaasi waa fashil iyo guuldarro ku yimid nimankan. Waa istaraatiijiyad ay dhigeen oo khasaartay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, iska horkeenka Sunniga iyo Shiicada oo isna fashilmay. Waa isku day ay wadeen. Waxay wadeen inay isku diraan sidii marar hore uu dagaalkii Ciraaq, haddaad xusuusataan oo taariikhdiisa akhrideen, waxaa u suurta gashay inay isku diraan Sunniga iyo Shiicada, inay iyaga isku jeediyaan oo populationka iyo ummadda isku jeediyaan si awooddooda u lunto. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukumtii bay ka faa'iidaysteen. Dadkii bay isku direen, kadibna waa fashilmeen, kadibna sharaftoodii baa dhimatay. Arrintii bay damceen kaadhkii inay xoqdaan, waa xoqmi waaye. Waad aragtaan oo wadamo badan oo Shiico iyo Sunniba ah waa laga mudaharaadaya. Waxa Iiraan ku socdaa laga mudaharaadaya oo laga xun yahay oo la cambaaraynaya Israa'iil iyo Maraykan.
Maraykanka marka isaga oo arrinta dhiiqa lugaha loo geliyey oo Israa'iil ay dhiiqa lugaha u gelisay, waxay taagan tahay meel jid siraada, kama bixi karto dagaalka, kumana sii jiri karto. Labaduba u daran. Hadday ku sii jirtana waa cawaaqib xumo adag bay kala kulmaysaa. Maraykan baa gilgilku ka socdaa oo laleeyahay waayo anagu askartayadii iyo dhaqaalahayadii iyo hantidayadii maalaayacni annaga Iiraan maxaa naga dhexeeya? Israa'iil bay ishayaan. Durba baraarug baa jira xitaa Amerika gudaheeda. Arrintaasna waa fashil weyn oo taagan wey, waa fashil weyn oo taagan. Dagaalkaasi rag wax tabcaday, wuxuu wax iskaga celiya tabcaday, taladiisa mideeyey baa hardamaya. Rujuula is arkaysa, rag maaragtay tacab samaystay baa meesha isku arkay. Qoladeennan masaakiinta ah Afrikaanka iyo Soomaalida iyo qoladeennan masaakiinta ah daawadayaashaasaynu ka waa falanqayntan ku filannahay innagu. Inteenna ugu fiican waa inta cashar iyo cibro ka qaadata oo waxaan diraasaysa meesha ka dhacaya oo ay cashar iyo cibar ugu filaato oo iimaan iyo aqbal ugu filaato oo min calaamati saacati alqiyaama. Shalay baan barnaamij kaga hadlay axaadiis rasuulka inoo sii sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, fitanka dhacaya markii akhir zamaanka la joogo inay ka mid tahay, oo xitaa dagaalka Yahuudda iyo muslimiinta rasuulku sii sheegay ay dhir ku gabanayaan oo geedku sheegi doono muslimiintu inay daadxoor noqonayaan, tamar dhigay, farihiina ay ka badan yihiin, rasuulka inoo sii sheegay. Innagu arrimaha saas inaynu dushaa kala joogno mooyaane taagiyo tamar ma hayno. Hadda haddaynu xitaa la safanno quwadaha waaweyn nidhaahno idinkaanu idinla jirnaa, la jirkeenu muxuu taraya? La jirkeenu muxuu taraya? Waxba. Qolana haddaynu la jirno wax tarimayno, culays umaynu kordhinayna. Inaynu iska aamusno waxay ku dhaanto, maadaama aynu asal madoorshannahay, ka jar iyo ku dar midna ma lihin. Qoladaynu taageernana waxba tari mayno, qolada aynan taageerinna waxba yeeli mayno. Aynu mucaaradnay, kasoo horjeedno, waa idin diidnay, waxaad wadaan waa idin cambaaraynay, cambaaraynaya dhaleecayna. Dunida hadda maanta ma shaqayso. Marka inagu asal madoorshaynu nahay, falanqaynta iyo fiirsashadaynu ku filannahay. Hada wabilaahi towfiiq. Muslimiinta dhibaataysan Allah u gargaaro. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum tiweeyo. Gondahoodu inay sugmaan baan rajaynaynaa, inay guulaystaan baan rajaynaynaa. In halkii la mari jiray qoladani waxay isleeyihiin Israa'iil iyo Maraykan iyo waxaad samayn jirteen ubaad samaynaysaan, sidii aad waddamada islaamka ka dhigi jirteen baad tan ka dhigaysaan. Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa in rajadoodaas iyo rabitaankooda iyo damacoodaas beenoobo oo ay hungo kala laabtaan baynu rajaynaynaa. Barnaamijyada dambe aynu eegi doonaa bal khasaaraha intii macquulahee la xigan karo, lagu kalsoon yahay, iyo wixii waaye aragnimo iyo wacyiga kor u qaadaya aynu soo qaadanayno insha Allah bidnillahi.